Heshiis xabad joojin ah ayaa waxaa laga gaaray dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo dirir ku dhex martay deegaanka Afarirdood oo qiyaastii 40 kiiloomitir waqooyi galbeed uga beegan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Goobta lagu heshiisiinayay labada beelood waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Matabaan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad iyo qeybta 27aad. Labada dhinac ayaa isla gartay in xabadda la joojiyo si shuruud la'aan ah, in ciidamada la kala qaado, kadibna gogol dib u heshiisiin la isugu yimaado muddo 3 beri kadib ah, loogana wada hadlo sidii nabad waarta loo gaari lahaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa ugu horreyn ka hadlay heshiiska ay wada gaareen.
Waxaa meeshaan ku ballan qaadaynaa annagoo ah beesha Madaxweyne Ciise inaan aqbalnay laba qodob ay noo keeneen maamulka heer gobol, heer degmo, saraakiisha ciidanka qalabka sida oo kala ah xabad joojin iyo gogashii oo la dhigo Jimca haddii Alla qadaro. Labadaas qodobba waa qaadanay haddii Alla qadaro wakhtigaas iyo ciidamada in la kala qaado intaasba waa qaadanay haddii Alla qadaro. Waxay yimaadna maslaxada Ilaahay ku imaan doonaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Halkan waxaa isugu keenna yeedhay ciidamada qaybta 27aad iyo qaybta 21aad ammaanduuliyayaalkuwoodaa ayaa isugu keenna yeedhay. Dhib meeshaan ka dhacay dartiisayna isugu keenna keeneen. Go'aammada ay noo soo jeediyeenna waxaa ka mid ahaa inaan ku dhawaaqno hadalkan hadda sheegayno oo ah xabad joojin iyo ciidankoo la kala qaado. Mid saddexaad ay noogu dareena waxay noo qabteen 3 beri oo muddo shareeco ah oo maalintii la tiriyey ku soo aaday maalin Jimco ah inaan ku cibaadaysanno. Labada beelood oo halkaan isugu timid oo beesha Madaxweyne Ciise iyo beesha Cayr, marka waxa waaye waxaan leenahay waan aqbalnay saraakiisha waxa ay noo soo jeedisay, waan aqbalnay, waan yeelnay. Waxaanan uga dambayn doonnaa haddii Alla idmo wax alle waxay noo soo jeediyaan oo sidaanoo kale ah waan aqbalnay. Waxaanan sheegaynaa inay ka qaateen door muhiim ah oo aad muhiim u ah. Xabaddii iyo dhic niman soo dhex galay waaye, haddana wax dhibla maaha. Ayagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaas uu la garab galo.
Galabta waxaa geedkan la iskugu yimid dhibkii ka dhacay meeshaas oo dowladda qalabka sida ay u istaagtay oo ay ummadda iskugu yeertay Cayr iyo Madaxweyne Ciise. Waxaa looga wada hadlay si munaasabad leh oo dowladda ciidanka qalabka sida iyo saraakiishu ay soo jeediyeen laba qodob galabta in la dhaqaajiyo. Labadaas qodob oo ah ciidanka in la kala qaado laguna dhawaaqo xabad joojin. Dadkii iskugu yimid meeshaas oo ahay Madaxweyne Ciise iyo Cayr way qaateen in ciidankana la kala qaado, amnigana ay qaataan. Dadkaas wuu qaatay 3 maalmood oo muddo shareeca oo Jimco ay ku soo beegan tahay gogashii inay dowladdu la wareegtay inay dhige dadkaas amniga ayaa la wareegay nabadda in lagala shaqeeyo oo lagu garab istaago nabaddaas gacanta midigta lagu qabtana waan wada qaadanay.
Waxaan qaadanay anoo ku hadlaya afka beesha Cayr xabajoojintii maanta ay tahay taariikhda bisha koowaad, 1dii bishii Meey 2023. Waxaan qaadanay xabajoojin. Waxaan kaloo qaadanay in ciidanka ama maleeshiyaadka meeshaas ku dagaalamayay in la kala durjiyo. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa ama aan qaadanay in la kala diro maleeshiyaadkaas laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha Mey 2023. Saacaddan laga bilaabo wax ciidanoo lagu arki kara ma lahan. Waa inaan fulinaa awaamiirta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacaddan laga bilaabo wax ciidanoo lagu arki kara ma labada dhinacba. Midda saddexaad, 5ta bisha Mey oo ku beegan maalin Jimcaah waa gogashii wejigiisa labaad oo ah in la furo dib u heshiisiin. Waan qaadanay, waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay beesha Cayr.
Saraakiisha ciidamada ayaa qaatay mas'uuliyadda fulitaanka heshiiska, kuwaas oo la wareegay ammaanka dhammaan goobihii ay dirirtu ka dhacday.
Arrintii aan meeshaan u nimid waxaan uga mahad celinaynaa oo aad iyo aad 100%na soo dhoweeyey oo hawshii nala qabtay odayaashii Odayaashii iyo maamulkii deegaanka ama heer gobol ilaa heer degmo, annaguna waxaan qabannay wixii amni ahaa. Haddana ballan baan u samaynay. Waxaan samaynay qodobka koowaad oo ahaa in xabad joojin la saxiixo, waa ka saxiixnay. Qodobka labaad oo ahaa in ciidamadii la kala dirana, ayagona waa ku ballannay oo caawa in la kala diro, berrina annagu soo kontaroolana waa ku ballannay. Waxaan kaloo ku ballannay 3 beri gudahood, 3 beri kadib maalinta Jimcaha in halkan shirka la isugu yimaado, shir halkan la iskugu yimaado oo arrintii laga wada hadlayo, dhibkii dhacay laga wada hadlayo, in halkan la iskugu yimaado.
In ciidamada qalabka sida dhammaantood ay si wanaagsan uga shaqeeyeen, isla markaana ay dhex galeen si aysan wax fadqalal aysan u imaanin. Muddo 3 maalmooda ay ku dhex jireen, walow ay naga soo horreeyeen ciidamada qalabka sida oo militariga naga soo horreeyeen, innaguna dee kaalin baan qaadanay oo qayb bay nagu aadiyeen. Insha Allah qaybtiina waa ka soo dhaalan, haddana waa ka soo dhalaali doonaa. Anoo ka wakiila booliiska Hirshabeelle, khaasatan ee gobolka Hiiraan, waxaan u mahad celinayaa odayaasha labada dhinac ah ee halkan maanta ku kala saxiixday heshiiska xabad joojinta ah, laguna ballamay maalinta Jimcaha ah in halkan la isugu yimaado, wixii dhimana lagu dhammaystiro. Si wanaagsan waa ku dhammaan doontaa. Waxaana codsanayaa cadowga inuu ka faa'iidaysan.
Haddana waxaa Ilaahay mahaddiisa inay dadkii walaalaha ahay oo halkan isugu yimiday galabta wuxuu amniga u soo jeediyey ama maamulka u soo jeediyey inay qaateen. Wixii dhacay kadibna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuuna Ilaahay fidno nagu soo celin. Wax fidno la jeclaada maahan, qoftii jecelna Ilaahay qalbigeeda ha ka saaro. Dadkuna way dhiman jireen, waana la dhimana, waana la dhimo doonaa, laakiin waxaa fiican ina nabadda iyo dowladnimada iyo amarka la kala qaato. Saraakiisha halkan joogto oo taliya Isaaq iyo ninka la yidhaha taliya Garabey, waa aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa shacabkoodii u dhabar adeegeen, guddoomiyaha degmada Matabaan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha saldhigga Beledweyne, guddoomiye ku-xigeenyada intooda, saraakiisha yaryar intaba waxay ku mahadsan yihiin shacabkooda inuu dhabar adeegeen oo roobkaas ugu dul hooraa una dul qaateen. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaasaan aniga kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Odayaasha dhaqanka oo ayaga laftoodu mataqaanaayey amaamiirtii loo soo jeediyey qaatay, kana hortegay nimanka dhallinyarada, amarkii ciidamadu ay mataqaanaa ay fareenne si deg dega uga dhex fuliyeen, ayagana haddana waa u mahad celina haddii Ilaah idinka dhigo. Marka mahad celin kadib, haddee waxaa lagu heshiiyey in ciidamadiina la kala qaado, qolo walbana dhallinyaradii ay mataqaanaa ay kala fasaxaan, 3 maalmoodoo muddo shareeca oo ku soo cabiran maalinta Jimcada lagu soo aadan ah na layskugu yimaado geedkan hadda ku wada hadlayno, annaguna aan gogoshaas dhigno haddii Ilaahay idinka dhigo, say uga bilaabato dhibaatadii mataqaanaaye meeshaan ka dhacday cirib jarkeedii, siday ay meeshaan ka dhacday cirib jarkeed say uga bilaabato haddii Ilahay idinka dhigane. Aan gooshaas u dhignay maalinta Jimcada, odayaashuna ay qaateen lana aqbaleen, cid walbana ay ku laabatay meeshii ay ka soo kacday iyo rugta ay ka soo kacday iyo ciddii ay matalaysa.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Matabaan ayaa sidoo kale ballan qaaday fidinta gogosha nabadeed ee lagu heshiinayo.
Waa ku faraxsannahay inaan halkan maaragtay noogu soo maaragtay dhammaatay gogoshii ugu horreysay oo aan maaragtay labada beelood isku soo hor fadhiisinay, oo aan ku soo bandhignay in maaragtay maamulka iyo ciidamada inay maaragtay arrintii dhacdadii ka dhacday Afarirdood oo qiyaastii u jirto 40 kilomitir waqooyi galbeed degmada Matabaan, in maaragtay labada beelood diriirtu ku dhex martay, in xabad joojin la sameeyo, ciidankana la kala diro, wadahadalna loo ballamo. Runtii odayaasha dhaqanku waa naga aqbaleen sidaad halkan ka arkayseenba labada maaragtay arrinba. Gogasha wadahadalka lagu ballamane oo maamulku ballan qaaday, dowladdu ballan qaadana, waxaan rajaynaynaa in waqtigeeda nagu qabsanto oo ah 5-ta bisha shanaad 2023-da, oo ah maalin Jimco ah. Gogashaas insha Allahu tacaala si nabada inay noogu dhacdaan rajaynaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida oo runtii u dhabar adeygay xaaladan halkan maanta aan taagannahay, halkaana soo gaarsiiyey in nabad maaragta odayaashu ku saxiixaan xabad joojinta. Oo uga mahad celinayna ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa inaan mar kale u mahad celino odayaasha dhaqanka labada beelood oo aqbalay oo muujiyey inay la shaqeeyaan wixii ka horreeyey. Haddeertaana naga ballan qaaday inay la shaqaynayaan ciidamada amniga, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaanan kula dardaarmaynaa inay maaragtay si buuxda ula shaqeeyaan waqtigaa 3-da maalin ah oo ciidamadu ay ku jiraan, inay hubiyaan xabajoojintii, gogashiina lagu qabanqaabinayo inay la shaqeeyaanna waa kula dardaarmaynaa.
Waxaa muhiim ahayd meeshaan waxaa ka dhacday arrin aan aad uga xunnahay Aadna aan uga maxaan kuu sheegay qoomaynayno, isleenahay arrin aad u xun weeye oo aan ku fiicnayn islaamnimada, derisnimada iyo walaalnimada midna. Waxaa weeye dad walaala oo wada dhashay oo ahala ayaa meeshaan dhibaata ku kala gaartay. Waxaan leenahay intii dhimatay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkii qaraabada ahaa iyo ahalkii iyo walaalihii iyo waalidkii ay ka geeriyoodeen waxaan leenahay Ilaahay rabbi yahay samar khayr qaba Allaha inka siiyo, bedel khayr qabana Allaha idin siiyo. Intii dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay rabbi yahay ha u boogadhayo. Run ahaantii arrintan waa arrimaha aan isleenahay annaga ka dowlad ahaan aan aaminsannahay dadka salka ku haya ama dadka falalkan ka shaqaynaya oo qabiilada iska horkeenaya. Waxaan aaminsannahay inay yihiin dad u shaqaynaya nimankan khawaarijta ah oo argagixisada ah oo ummadda dhiigoodii iyo diinkoodii iyo dalkoodii iyo dadnimadoodii intaba dhibaatada ku haya, dad u shaqaynaya inay yihiin ayaan aaminsannahay dadka oo dhacdooyinkanu ka yimaadaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan odayaashii dhaqankii iyo waxgaradkii iyo dhallinyarada dhammaan inaan isla fahanay inay arrintaasu tahay arrin aan nagu fiicnayn, aanaan qaado karin, waana isla aqbalnay dhammaantanna inaysan arrintaasu horay u socon doonin insha Allahu tacaala, oon cadowga uun xaggiisa wada wajihi doono. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan isla qaadanay gogoshii annaga ayaa qaadanay hadduu Ilaahay idmo, waxaana dhigaynaa maalinka Jimcaha ah insha Allah ee nagu soo wajahan. Halkaana aan hadda ka hadlaynana hadduu Ilaahay idmo ayaa gogoshu noo taallaa idanka Ilaahay. Ciidamada qalabka sida dhammaantood qayb walbay ka tirsan yihiin waxaan faraynaa oo aan kala hadlaynaa in waajibaadkii la kala qaatay odayaasha go'aankoodii way u jeedaan, way caddeeyeen, dukumiintii ay saxiixeen, way hadleen. Annagana dee hadalkanagu wuu cad yahay. Waxaan rabnaa taliye iyo dhammaantiin saraakiisha in wixii halkan maanta ka bacdi aad aragtaan oo qaladaad ah waad u madax bannaan tihiin, amar buuxa ayaad u haysatiin. Odayaashii way idin siiyeen, annaga garabkiina ayaan ku taagannahay, horena waa u taagnahay, haddana waa taagannahay. Waxaan rabnaa inaad gogoshaasu siday u dhici lahayd aad amni ahaan gacanta si buuxda aad ugu qabataan.